Waddanka Afghanistan waa dal buuraley ah oo aan bad lahayn. Muddo dheerna waxaa halakeeyey deganaanshiya la'aan iyo colaado soo jiitamay oo uu ugu khatarsanaa dagaalkii Afghanistaniyiintu ay la galeen Midoogii Sofiyeeti, arrintaas oo saamaysay dhaqaalaha iyo kaabayaashiisaba, halka dad badan oo dalkaasi u dhashayna ay daafaha dunida qaxooti ku yihiin, inta gudaha ku jirtaana ay la ildaran yihiin duruufo dhaqaale oo adag. Ururka Daalibaan oo haatan gebi ahaanba la wareegay awoodda ama talada dalkaasi Afghanistan ayaa waxaa sanadkii 2001-dii awoodda ka tuuray waddanka Maraykanka oo wakhtigaasi duulaan culus ku soo qaaday waddanka Afghanistan, isagoo oo ugu soo gabaday weerarkii lagu qaaday Maraykanka daarihiisii dhaadheeraa ee magaalada New York 11-kii Sebtembar sanadkii 2001. Weerarka Afghanistan waxaa wakhtigaasi soo qaaday madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, George W Bush, waana wixii uu ugu magac daray la dagaalanka argagixisada. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey, Daalibaan waxay isku urursanayeen gobollada fogfog iyo dhulka buuraleyda ah, iyaga oo aan marnaba joojin halganka ay kula jireen xoogagii gaashaanbuurta NATO ee uu hogaaminayey waddanka Maraykanku. Tan iyo markaas kadib waxaa dalka loo dhisay dowlad ay dunidu aqoonsan tahay oo sannadkii 2004-tii samaystay dastuur ay dalka ku dhaqdo, walow tan iyo markaas ay dowladdu la daaladhacaysay in xukunkeeda ay wada gaadhsiiso ama ka dhaqangeliso guud ahaan dalka Afghanistan, dadka dalkaasina ay midayso. Dhowr iyo toban sannadood ku dhowaad dowladda Afghanistan waxay ku tiirsanayd quwadda gaashaanbuurta NATO ee uu Maraykanku hormoodka u yahay, taas oo mas-uul ka ahayd. Dad badani waxa ay isweydiinayaan halka ay martay awoodda ciidamadii muddo loo dhisayey waddanka Afghanistan iyo xukuumaddii beesha caalamku aqoonsanayd, maadaama ay Daalibaan wax ka yar 2 toddobaad ku soo afjartay xukuumaddii madaxweyne Ashraf Ghani, oo aanay dhinaca kale ciidamadii dalkaasi wax wax iska caabin ah aanay samaynin oo ay si deg deg ah u kala daateen. Marka aan leenahay muddo 2 toddobaad ah, Daalibaan inkastoo ay halgan dheer ku soo jireen, haddana gulufkoogan colaadeed ee ugu dambeeyey waxa uu qaatay muddo 2 toddobaad ah oo xidhiidh ah, taasi oo ay ugu dambayn shalay oo Axad ahayd kaga takhalluseen dowladdii uu hogaaminayey Ashraf Ghani. Awood intee la eg ayay haddaba lahaayeen ciidanka xukuumadda Afghanistan ee maalmaha kooban ku burburay? Sida ay daabacday shabakadda ka faalloota xogaha awoodda militari ee dalalka adduunka, Global Fire Power, dowladda Afghanistan ayaa kaalinta 75aad kaga jirtay heerka kala sarraynta dalalka ugu quwad badan caalamka, qiyaastaas oo la shaaciyey sanadkan 2021-ka. Balse natiijadaasi waxba uma soo kordhin xukuumadda beesha caalamku taageeraysay ee shalay la burburiyey. Marka aynu leenahay kaalinta 75aad, Global Fire Power waxay ku qiimaysay tirada ciidanka iyo arrimo kale sida hubka casriga ah ee ay ku qalabaysnaayeen ciidamada Afghanistan. Dhinaca quwadda cirka, bal hadda aynu eegno awoodda ciidamada Afghanistan, waxaa lagu qiyaasaa in ciidamada xukuumadda Afghanistan ay lahaayeen 211 diyaaradood oo isugu jiray kuwa dagaalka ee gantaalaha xambaara, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa xamuulka ah ee daabulo ciidamada. Ciidamada cirka ee Afghanistan ayaa door muhiim ah ka ciyaari jiray dagaalka, balse waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in aanay hal diyaarad ahi xataa weerar ku qaadin Daalibaan ee ay gebi ahaanba isdhiibeen. Xukuumadda taagta daran ee dunidu taageeraysay waxa ay si joogto ah ula daaladhacaysay daryeelka 211-ka diyaaradood iyo howlwadeennadoodaba, iyadoo dhibaataduna ay ka sii dartay markii Daalibaan ay si badheedh ah u beegsadeen saldhigyadii ciidamada cirka ee dowladdaasi Afghanistan, kuwaasi oo meelo badan lagu burburiyey. Sidoo kalena guulo wax ku ool ah taliyayaasha ciidamada cirku aanay mar keli ah ka soo hoynin furinta dagaalka ee ay kula jireen Daalibaan. Tani waxay horseeday in ciidamada cirka ee Maraykanku ay ka qaybgeli jireen duqaynta dhanka cirka ah ee dagaalkii dhowaan ka dhacayay dalkaasi Afghanistan, sida magaalada Lashkargaah, taas oo ay Daalibaan soo weerareen. Welise ma cadda muddada uu Maraykanku sii wadi doono taageero noocaas ah oo kale, inkasta oo xukuumaddaasi ay maanta meeshaba ka baxday. Ciidamada dhulka iyo awooddooda bal hadda haynu eegno. Ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga ee Afghanistan ayaa waxay ka badan yihiin wadarta marka laysku daro 300,000 oo askari, kuwaas oo ah inta diiwaanka ku jirta. Ciidamadaasina waxay isugu jiraan militariga Afghanistan, ciidamada cirka iyo booliskaba. Waxa ay leeyihiin taangiyada dagaalka ee culculus, gaar ahaan nooca loo yaqaano MBTs.
Taangiyada fudud iyo qalabka taangiyada burburiya, gawaadhi gaashaaman oo ay ku jiraan noocyada loo yaqaano APCs, IFVs iyo MRAPs, madaafiic, hoobiyayaal iyo gantaalle kale, intuba way haystaan ciidamada Afghanistan. Balse waxaa cududaasi muquuniyey kooxda Daalibaan oo hubka ugu weyn ee ay badi ciidankoodu ku dagaalamayeen uu yahay AK iyo wax u dhigma. Dagaal kasta oo ciidanka dowladdu si foolka fool ah ula galay maleeshiyaadka Daalibaan waxay ahaayeen kuwo lagu jebiyo oo aan marnaba ka lib keenin furimaha dagaalka. Si kasta oo ay qalab iyo dhaqaale kaleba u helayeen, haddana waxay noqdeen awooddoodii halbacaad lagu lisay. Ciidamada badda. Walow waddanka Afghanistan uu yahay dal aan bad lahayn oo loo yaqaano landlocked, haddana dowladda Afghanistan waxay lahayd dooniyo iyo maraakiib ay ku jiraan kuwo saadka u qaada ciidamada badda, kuwaas oo aan lasoo bandhigin. Waxaa kale oo ay leeyihiin maraakiib qaada diyaaradaha caadiga ah iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo magaca Afghanistan ku diiwaan gashan. Lama oga inta badan maraakiibta iyo doonyaha Afghanistan dalalka ay xeebahooga joogaan, waxaana gacanta ku hayay waddanka Maraykanka.